Maareeyaha dekadda magaalada Berbera ayaa bilaabay in dibidhis lagu sameeyo masjidka Sheekh Isaaq ee magaalada Berbera. Waxaa warbixinta warka noo soo diray mar kale Sidiiq Carab Suleybaan oo halkaasi nooga soo warrama.
Maareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliya, Injineer Cali Cumar Maxamed, oo maanta bilaabay duubdhiska masaajidka Sheekh Isxaaq ee magaalada Berbera. Duubdhiska masaajidkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha dekada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera, agaasimaha guud ee diinta awqaafta Somaliland, culmaaudiin. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf, agaasimaha guud ee diinta awqaafta Somaliland Sheekh Salabaan Siciid Cali.
Kownkan ama ifkan aan ku noolahay ugu khayrka badnayd oo aan guriga Ilaahay. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa maareeyaha dekedda oo runtii horumarka ay ku tartamayaan dalka oo dhan ku tartamayo horumarka aanay cidi ku wehelinin sida masaajidada iyo daryeelkooda.
Maareeyaha dekedda oo inta badan lagu yaqaano masaajidada iyo dayactirkoogaba, guddoomiyaha degmada oo isna aan ka liidan oo masaajidada iyo waddooyinka qudhadooda iyo ka qayb qaata.
Sheekh Isxaaq la yidhaahdo qadiima oo marka hore waxaan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha dekedda Xaaji Cali waxqabadka ballaaran iyo meeyarka Cabdishakuurba waxqabadka ballaaran ee masaajidada ay ka qabteen. Masaajidka ilaa 13 buu noqonaya masaajidada uu dhisay xaajigu ee guud uu ka dhisay degmada inta ugu badan marka laga yimaado intuu ka qayb galay ee gobollada kale dalkao dhan ku taalla.
Gabadiina waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Injineer Cali Cumar Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qadiimka ah ee Berbera waa aragtaano dhismihiisu nooca uu samaysan yahay, laba buu ka samaysan yahay. Magaalada baa ku tukata, waa centerkii magaalada. Uu ku yaraado laba saf, laba afar saf kaana saddex saf buu noqdaa maalinta ayaa bannaan idaarada yar. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa aniga iyo dowladda hoose inaan haddii Alla masaajidka dhisno.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Adduunyada waa hawl adduunya, hawl aakhiro. Beydka Ilaahay, beyd Ilaahay dhulka ugu barakaad badnaan aan dhex joogno saacaddani. Runtii madaxda halkani gobolka Saaxil, maareeyaha iyo ay iska kaashanayaan iyo meeyar, runtii in miskiidkan oo miskiid soo arkaysaan, miskiid aad u gaboobaya, runtiina u baahan qurxin iyo ballaadhin intaba u baahan.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.